Laba arrimood aada loogu tabco waxaa dhacaysa dadka qaar inay ka calaacalaan oo yidhahdaan maa aqnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya, inuu qofku ka calaacala dhaqaaluhu jamciyo, ururiyo, isu keenkeenay iyo kursigu ololaha ku galo, u dirir, u halgamay, inuu qiyaama farta dhexda ka xaniiqniino. Ninkaa maanta kana ka fasaadanaysa majlis la isugu yimaado, ninka isku reerka aan kama fasaad yare, isaga ka fasaad makaygu salaatuleyshaa u kacaa idhahdaa suurtagala.
Dhibaatooyinka, sheekh, doorashooyinku ay reebaan maxaa ka mid ah?
Dimuqraadiyaddu horta marka koowaad horta goblan ma aha ee dimuqraadiyaddu ubad bay leedahay. Ubadkaasina waa mid iyo laba iyo saddex toona maaha, waa ubad aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo kala raad duwan. Markaasaa waxaa la sheegay reer hebel baa la reer iyo waxoogaa isagoo aragtiisa yaro durugsanoo reerkoodii aan u dhoweyn ayaa la sheegay. Dadna wuxuu xuxuuda abu jaamac ayaa ii dhaantay wuxuu qiraa'ada ninkiinan kan yara dhalinyarada ee qaariga ah $100 siiyey, ka 200 siiyey, ka 5000 siiyey, inaanu u codayn oo u codeeyo qofka uu arkay isagu dani inay ugu jirto ummadda. Waayo haddii aad u codayn weydo qofka dani, qof kale aad u codayso, waxaa dhacaysa in dhibtu adiga kugu soo noqoto. Anigu waxaa isleeyahay dhalinyarada heer jaamacadeed ee maanta aynu hayshanaa waxay u baahan yihiin noolayn, himamkooda la nooleeyo oo la toosiyo, way yara hurdan in la toosiyo oo lala dagaalamo qabyaaladii meesha laga saaro. Inaan qabyaalad waxba lagu dooran, wax lagu doorto arrimaha markaa dee wanaagga ah ee ummaddu ay u baahan tahay.
Ay u baahan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Madari Podcast. Waxaa aan ahay Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa martiinoo ah Sheekh Yaasiin Ibraahim. Sheekhu, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, waa khadiib masjid, waana mid ka mid a culimmada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekhu runtii waxa uu ku caan yahay ama lagu bartay dhigidda tafsiirka iyo duruusta kala duwan ee ka baxa masaajidada, waana bara jaamacadeed oo sheekhu jaamacadaha dalka waxbuu ka dhigaa. Mowduuca maanta in hor yaala waa doorashooyinka iyo doorka culimmada. Marka sheekhan soo dhaweynayaa, Sheekh Yaasiin.
Baarak Allah fiik, aad baan u dhaway Cabdicasiis, baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Sheekhana, kolley doorashooyin baynu maanta ka hadlaynaa. Diinteenuna Ilaahay subxaana watacaala inoo soo dejiyey runtii meel ay nolosha ka tagtay oo aanay ka dhammaystirin ma jiro. Marka bal sheekh, marka hore doorashooyinku waxay yihiin iyo runtii bal fahan guud dadkeena inaad ka siisaan sheekh doonayna. Jazaak Allah khayr.
Baarak Allahu fiik. Runtii Cabdicasiis iyo tiimkiisaba aad baan u salaamayaa. Baarak Allahu fiikum. Kolley waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala, sida Cabdicasiis aadba aad sheegtay, Allah ayaa wuxuhi maa faradna fi lkitaabi min shayin. Allah subxaanahu watacaala wuxuhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilahay wuxuu inoo sheegay wax walba Ilaahay oo masaalixdeenna if iyo masaalixdeenna aakhiraba ay ku sugan tahay in Ilaahay kitaabka inoogu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay hadduu khilaaf yimaado, ummaddu ay isqabato, waxay isku khilaaftaa noocu doono ha ahaadee, fa xukmuhu ila Allah, xukunku xagga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jiro, oo macnuhu yahay in loo raadiyo Ilahay kitaabkiisa, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga eego. Marka koowaad horta xukunka Alle iyo shareecada Islaamka dee marka la eego dadka muslimiintu qaabkay dowladaha u dhisanayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqyo u jideeyey, dariiqyadaasoo runtii muuqday ama caddaa waqtigu Islaamku awoodda lahaa, dadka muslimiintu ay xoogga lahaayeen, waqtigii muslimiintu arrimahooda iyagu ay ka tashan jireen ee aan waxba loo yeedhin jirin. Hase haatee maanta markaynu eegno dee waxaa dhacay markaa duulaan thaqaafi ayaa dhacay, duulaan dadkii muslimiintaha runtii lagu soo duulay oo lagaga soo duulay xaggii maskaxdoodii lagu soo duulay, aqoontoodii lagu soo duulay, dhaqaalahoodii lagu soo duulay, dhulkoodii lagu soo duulay, jihooyin badan markaa laga soo galay duulaankaas uu ka soo galay ayaa markaa dhacay. Marka kolley dimuqraadiyaddu guud ahaan waxay ka mid tahay duulaanka iyo thaqaafadda reer galbeedku ay isku soo fidiyeen dunida Islaamka ama dalalka Islaamka ay kusoo kala bixiyeen bay ka mid tahay. Marka markaynu ka warramayno dimuqraadiyaddu horta marka koowaad horta goblan ma aha ee dimuqraadiyaddu ubad bay leedahay. Ubadkaasina waa mid iyo laba iyo saddex toona maaha, waa ubad aad iyo aad u fara badan oo kala duwan oo kala raad duwan. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda caruurteeda, waxaa ka mid ah waxa weyn alxorriyadda, waxa loo alxorriyatu almutlaqa, xorriyad furan oo la leeyahay qofku wuxuu doonuu samayn karaa, oo waxa weeye qofkii loo ogolaanayo wixii maskaxdiisa kusoo dhaca ee qof bini aadan aan waxba ku yeelayn in marka waxa fasax u haysto. Waxaa ka mid ah muxaarabat alqiyam, dhaqankii wanaagsanaa in lala dagaalamo. Oo waxaynu iminka maqalnaa dee reer galbeedku inay yidhaahdaan gabadhinina ma jiro, gabadhina ma jirto, Wax dhadig iyo laba la kala yidhahdaa ma jiro, qofku isaga ayaa dooranaya waxa uu noqonaya marka uu weynaado. Waxaynu aragnaa waxa weeye taxriirulmara, gabadha taxriirulmara iyagoo ku baaqaya gabadha markaa xoreynteeda, aaminsanna gabadha haddaan siday iyagu doonayaan aan laga yeelin, gabadha aan laga yeelin ama aan laga dhiginin, gabadhaas inay tahay gabadhaan xorriyad haysan. Marka dimuqraadiyadda intay doorashadu, waxaynu odhan karnaa doorashooyinku waa gacmaha kala duwan ee dimuqraadiyaddu xagga dadka muslimiinta ee dhulkooda kusoo fidisay. Waana waxaana la odhan karaa mafaasidda ka dhalanaysa marka la eego intikhaabaadku waa waxyaalaha mafaasidda kuwa hore ka dhalanaysa marka loo eego sana qiyamka la dagaalankiisa, xorriyadda, waxyaalaha marka la eego intikhaabaadku waa kuwa aanu odhan karno ugu mafaasid yar ama ugu dhib yar bay marka ay ka mid tahay. Marka intikhaabaadku halkuu lugta uu ku leeyahay waa halkaa weeye.
Jazaak Allah khayr sheekhaygii. Runtii doorashooyinka hadda dalkeena iyo guud ahaan caalamul islaami marka uu doorashooyin galo, mafaasid fara badan baa ka dhasha, dhibaatooyin fara badanna waa laga dhaxlaa. Marka runtii la eego qiyamka islaamiga iyo dadka muslimiinta ah sharaftooda iyo cirdigoogana dhibaato fara badan bay u geystaan. Bal dhibaatooyinka, sheekh, doorashooyinku ay reebaan maxaa ka mid ah?
Insha Allah, baaraka Allahu fiik. Sheekh Cabdicasiis oo kale waad ka warhaysaayo, waxa weeye dee waad dhex joogtaa bulshadeenna. Bulshooyinka islaamka kale ee dimuqraadiyadda durbanka looga garaacaa maalmaha doorashooyinka taa aynu aragno ee dhulkeena ka dhacdo unbaa ka dhacda. Munkaraadka dhaca waxaa ka mid ah ee faraha badan dee afxumaa ka mid ah, dadku inay iscaayaan, qofka afkiisa la fasaxo. Afkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yihi markaa ilaashada oo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimku waa qofka markaa dee muslimiintu carabkiisa gacantiisa ay ka badbaadaan. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Rasuulku fariin qofka wuxuu dardaaray carabkiisa markaa inuu xifdiyo, ilaashado. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay jannadiisa lagu helo inuu carabkoo la ilaashada uu ka mid yahay. Qowlku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna ayaa ka mid ah. Marka runtii munkaraadka horta dhaca waxaa ka mid ah dee beenta iyo ishaacaadka iyo kutirikuteenta, waxyaalaha markaa la faafiyo. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah warar aan la hubsan oo aan markaa qaarkood aanay sal iyo raadba lahayn, qaarkoodna hadday sal leeyihiin la siyaadiyaa markaa inay dhacaan. Waxaynu ognahay shareecada islaamka qofka muslimkaa markuu war soo gaadho, markii la yidhi qofkii la amray inuu run sheego oo waxa weeyaan runta uu ilaashado, ayaa warar baa kaga iman kara qof aan isagu runtii ilaalinayno, carabkiisa aan xifdiyin bay war kaga iman karaa. Warkaa wuxuu ka yeelayana dee nebiga inoo sheegay, Ilaahay baa subxaana watacaala inoo sheegay, oo Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Waxaa layna faray qaacida lahaa qaacidatu tabayun, oo qofku inuu hubsado warka ah. Maantana waxaad moodaa inta badan bulshada dadka wararka u tabiya dad markaa ahlu cadliya ama cadaalad u saaxiiba ama istiqaamo iyo toosni u saaxiiba markaa maaha. Munkaraadka dhaca waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano markaa isdhexyaaca haweenka iyo ragga, oo xishoodka aad dareemayso markaa isdhexgalkoodaasi in xishoodkii markaa qaab xishood darra ay ku jirto, bilaa xishmada la isu dhexyaacayo. Shareec ahaana waxaynu ognahay dumarku inay ragga had iyo jeer ka socnaadaanoo inantu aanay nin dhinaca dhinaca ugu qabano, laabta laabta aanay u saarino. Dee waa wax markaa shareecada islaamka markaa ay nafartay weeye. Waxaa sidoo kale dhaca in maalmahan doorashadu marka ay jirto waxa dhaca waxa mukhadaraadka iyo maandooriyaha aad iyo aad u faafa, waayo had iyo jeer dadka tartamaya ama tartanka gala ama xisaab hadday tahay, hadday ashqaas tahayba, waxay qaybiyaan markaa jaad bay qaybiyaan. Inta badanna waxa dhacda marka jaadkaa la qaybiyo dad markaa dhalinyaro ah oo laga yaabo waqtigii hore inaanay qayili jirinba ayaa waxay sabab u noqdaan marka inay qaadka ay bilaabaan. Qaarkood marka waxyaalo kale oo marka dee maandooriye kasii durugsanna runtii marka ay ku daraan. Waxaa dhaca markaa soo jeed fara badan baa dhalinyarada ku dhaca. Waxaa ku dhaca waxa weeyaan safaro ay galaanoo laga yaabo marka meel kale marka ay tagaan. Waxaa ku dhaca marka aqoontii ka saaqidaanoo runtii anu macallin baan ahay, waxaan ogay dhalinyaradu inta badan waqtiyaday saaqidaan waxaa kamid waqtiyada doorashooyinka ka mid a. Inankii iskuulka loo diray waxaa laga laba shaar intuu qaato oo shaarkii dariiska bacu kusii rito, shaarkii dariiska uu xidho, ku kalena bacu kusii rito, inuu shaarkii markaa uu bixiyo oo maalmaha doorashadu ay jirto iskuulkiiba markaa aanu soo xaadirin. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a ee markaa doorashadu ay wadatay mafaasida ama munkaraadka ee shareecadeennu aanay ogolayn. Shareecadeennu waa shareeco dadka muslimiinta ururisa oo aan kala geynin. Waa shareeco ku baaqday oo tiri wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Markaas waxyaalaha ay wadato doorashadu waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana tafaruq iyo furfurka bulshada, bulshadii inay furfurto, inba meel ay ku xidho, qoys qoys marka ay u kala xidho, reer reer ay u kala xidho. Runtii waxyaalahaasoo dee aan runtii qofka muslimkaa aan markaa aan ka qarsoonayn.
Waana arrin muhiimadeeda leh oo runtii dadka muslimiintii inay dee ku baraarugsanaadaan, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray inaynu midnimo mid ahaano oo tafaruqa la iska ilaaliyo. Dee waxa in loo hogaansamo ayaa waajiba. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a in caraatuljaahiliya, qabyaaladii la nooleeyo, oo qabyaaladu markaa dadka waqtigaa doorashadu, gaar ahaan caalamul islaami, waayo doorashada reer galbeedku ay naga duwanto, dee dadku dad qabaa'ila maaha, bale waxaa laga in badan oo ka mid inaan xataa uu dadka codaynaya ciddii waalidkiisa inaanu qofku garanaynba oo dee dariiq saxaba aanu ku dhalan. Laakiin imika waxaad moodaa qofku hadba labada qofe markaas siman qofka u dhow inuu labada qofe tartamayo ka u dhow inuu eegayo, kay habeen isxigaan ama laba habeen isxigaan inuu eegayo, inuu qacsabiyada noocaasi dhexdeena ay ku noolaato iyo qabyaalada noocaasi. Qabyaaladuna waa ta odhanaysa qofka iyaga jaahilka ah ee caamiga ah ayaa ka khayr badan markaa caalimka aan reerka iyaga ahayn. Qabyaaladu waa ta odhanaysa qofka amiinka ah ee saaxiibul amaana ee amaanada leh ayaa iyo qofka markaa ee reerka iyaga aan ahayn iyo qofka khaayinka ee reerka iyaga ah, khaayinka iyaga ayaa markaa khayr badan. Ta noocaasi waa ta markaa doorashadu ay dhacayso waxyaalaha runtii noolaada weeye. Waxaa dhacda dadkeennana waxaynu ognahay qabyaalada sida ay ku yihiin iyo sida runtii markaa ay ugu durugsan yihiin markaa in badan ay u dhex galaan. Waxaa dhacda oo runtii xataa masaajidada laga yaaba dee qabyaaladu inay soo gasho oo raadkii qabyaalada masaajidada Ilaahay subxaana watacaala laga dareemo. Waxaa la sheegaa nin odaybaa waqti waqtiyada kamid masaajid tukan jiray. Macnaa waa qisa yaroo dariifa weeye. Masaajid buu tukan jiray odaygaasi, oday xabeeb le buu ahaa markaasoo qur-aankana waxoogaa yara jajabiya. Dadna waqti waqtiyada ka mid a ayaa nin xoogaba la yara nasiiyey oo wadaadkii baa tukan jiray masaajidkii. Dee nin jamci masaajida ka mid a ayaa Cabdicasiis wuxuu yidhi, horta ninkan codka wanaagsan ee qiimaha badane caynkane caynkane ina tukiyaa, ninka horta waa ayo? Markaasaa waxaa la sheegay reer hebel baa la reer iyo xoogaa isagoo aragtiisa yara durugsanoo reerkoodii aan u dhoweyn ayaa la sheegay. Dadna wuxuu yidhi xuxuuda abu Jaamac ayaa ii dhaantay wuxuu qiraa'ada ninkiinan kan yara dhalinyarada ee qaariga ah. Marka horta qabyaaladu waa tacaynkaas wadaadkii qur-aanka jajabinaya masaajidka tukinayay iyo wadaadkii qaariga ahaa markay kaa jajabinaya qur-aanka markaa ninkan uu dhowaaday, dee waa ka yidhi xuxuuda abu Jaamac baa markaa ii dhaanta ninka qaariga ah.
Subxaan Allah.
Waxyaalaha ay keenta waxaa ka mid a himamka ummaddu inuu burburo oo qofku uu ka fekero uun talo goorma kursiga aad gaari doontaa, mid idinkii goorma uu qabsan doona, waxyaalaha caynkaasa in horumar laga sameeyo bulshada markaa ururinteedii. Marka waxaan odhan karnaa, Cabdicasiis, mafaasida iyo dhibaatooyinka iyo hadimooyinka ayaa doorashadu leedahay iyo hadimooyin kaloo markaa fara badanba waa leedahay.
Subxaan Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Sheekhi, runtii dhibaatooyinka hadda aad sheegtay waa dhibaatooyin aada u culculus. Waana dee waxaanan dhah laga qarsan karin oo dadka u wada muuqda oo caame iyo culammaba u muuqda. Waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinku ay sii kala xag jiraan. Hadda qabyaaladda oo kale, dalkeenu de waa dal nin waliba aftirsiin saxa uu leeyahay, waana nimcooyinka Ilaahay mid ka mida inuu qofku qabiila uu kasoo jeedo oo dad ay dhaleen oo nin meel lagu tiirinaya uu yahay. Waa nimcooyinka Ilaahay ummaddeena ku gaar yeelay iyo ummadda muslimiinta ee islaamka sheegata. Runtii sheekhaygii Sheekh Yaasiinow, maanta waxaa la joogaa waqti sidaa aad ka dhawaajisay nin waliba uu taageerayo kii inadeerkii ahaa ama runtii ay wada dhasheen. Taasina bulshada dhibaatooyin iyo dhaawacyo fara badan ayay u geysanaysaa, oo haddii inadeerkii uu soo fuulo xilka, rag dadkan kale iyo bulshadan kale ee marka horeba sifada qabiil kaga soo horjeeday inay iyaguna kacdoon sameeyaan oo ay ka hor yimaadaan bay keenaysaa. Marka dhinaca diinta marka laga eego, kala fogaanta dadka muslimiinta ahi ay ku kala fogaanayaan qabyaaladda, sheekh, maxaynu odhan karnaa?
Baaraka Allahu fiikum. Wallahi Cabdicasiis, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu horta mujtamaca qabaliya ayaa nabiga Ilaahay kasoo dhex saaray, waliba mujtamacaasoo mujtamac runtii aad iyo aad iyo aad u kala fogaaday oo ay dhacaysa markaa de inay xoolaa kala dhacaan oo isboobaan oo isdulmiyaanoo waxa weeye dee aan sokeeyo sheeye marka aan kala lahayno, maalinba markaa labada qofe la jooga hadday habeen u kala sokeeyaan use u kala xigaan marka u kala qofku usoo kala dhaweysanayo. Haddana rasuulku waa daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay dawadii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku daweeyey mujtamacii caynka ahaa, mujtamacii jaahiliyada ku noolaa, mujtamacii kooda xoogga badani kooda daciifka uu dhacaayey, mujtamacii isdhaca iyo isboobka markaa ku dhisnaa, mujtamacii caynkaa ahaa nebigu waa daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamaciina wuu dawoobay. Marka dawadu waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo noqdo. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka dayaanadiisa, diintiisa inay tahay baabka qofku walaa walbaraa inuu qofku isticmaalo, oo dadka Ilaahay diintiisa ka fogna qofku uu fogeeyo, qofka Ilaahay diintiisa u dhowaaya ama diinta Ilaahay ku toosnaana uu qofku soo dhoweysto. Marka runtii waxaynu leenahay qabyaaladda waxaynu kaga baxaynaa iyadoo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisii markaa loo noqdo, iyadoo qofku si fiican qofku u fekero. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, Cabdicasiisow, haddaad adigu iminka dub isugu noqoto oo xaqiiqatan adiga iyo dee qof iyo aniguba aynu si fiican u fekerno, waxaa laga yaabaa inta aad qof markaa ehelkaaga ama qof aad qaraaba tihiin uu kula wadaagay nolosha iyo dhib markaa kusoo martay uu kula wadaagay, wax kaala qabtay, waxaa boqolaal jeer ka badan qof aan reerkiina ahayn intaa wax wada qabsateen, qof aydaan haa wax kula qabtay, wax ku tara ayaa badan. Marka runtii inuu qofku bal uu eego jadwalka, hadduuba uu eego horta qabiilkan iyo waxani manfaca maxaa kaa soo gelaya adiga, manfacada kaa soo gelaysa waa manfaca noociya kaa soo gelaysa. Marka runtii in dee dhinaca laga eego, Ilahay baa dadka muslimiinta dee qofka muslimka toosan walaala uga dhigaya. Marka waxaanu leenahay taa waxaa laga baxayaa khulaasadu dee noqod shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo si fiican oo qabyaaladana loo eego oo shaarkeeda rasmiga ah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aw bidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum." Saxaabada xoogaa maalin hadal dhacay, arrin dhacday oo saxaabada qaarkood markaa nooc qabyaalada ay muujiyeen, Aws iyo Khasraj, ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Aw bidacwa aljaahiliya ayaa ku baaqaysan miya, waana bayna adhurikum, anigoo idin dhex jooga?" Haddii shareecadu ina dhex taalla, runtii qabyaaladu waa dacwa aljaahiliya, inuu qofku ka fogaadaana runtii dee uu mudan yahay oo wanaagsan.
Jazaak Allah khayr. Sheekhaygii, waxaad ku bilowday dhibaatooyinka jira afxumada. Afxumadu dadkeena aad bay ayay u haysataa. Qof magac le iyo qof aan magac lahaynba runtii afxumadu way ku badan tahay. Waxaa laga yaabaaba mararka qaar in nin weyn oo bulshadu ay wax badan ka filaysay in uu dhaqan xumo iyo afxumo iyo halkii dee ay siyaasaddu halkaa ay la gasho, oo marka la weydiiyo war maxaad hebel u dhibaataysay ama aad u caydeen, uu yidhahdo siyaasadaaba caydan iyo beentan ku dhisan. Marka iyada laftirkeedu waxay sheekh u baahan tahay in ummadda si gaara looga wacyigeliyo. Runtii dowrka culimada weyn ugu gudbi doonaa, laakiin waa majaalkii ay culimmadu ku lahaayeen. Marka afxumadaasi saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa, maadaama wixiina media uu gelayo, record garaysmayo, oo ninkii shalay aad caayaysa laga yaabo dana kale oo islaamku idinka sugayo in aad berri toole ku kulantaan, afxumada iyo cayda iyo beenta iyo oo ay dimuqraadiyaddu wadato, iyadoo sheekh maxay xalkeedu noqon?
Baaraka Allah fiik. Horta waa jirtaayo, waxaa dhacda had iyo jeer in qofku uu yidhaahdo dimuqraadiyadda waxaa wadata. Sababtuna waxay tahay qofku had iyo jeer shaydaanku wuu sii durkiyaa. Shaydaanku qofka waa riixaa, wuu riixaa, wuu riixaa, wuu riixaa. Markuu meel kaga guulaysto haddana meeshaasun kuma daayiye, meel kale haddana usii riixaa, meel kale usii riixaa. Marka taasi waa qofkii oo axaadiidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii maamuraadkii shareecada qofka fududaysanaya weeye. Oo qofku hadduu leeyahy dimuqraadiyadda ah in la iscaayo oo la ismaago, dee waynu qofku aakhiradiisa eegaayo. Haddii dimuqraadiyaddu sidaa ku tiri, shareecada Ilaahayna maxay ku tiri, inuu taa isweydiiyo oo shareecadu waxaan inay diideyso inuu taa u eego. Tu labaadna inuu eego mafaasidda iska ka dhalanaysa arrinta ama dhibaatooyin ka dhalanayo ay ka mid tahay laga yaabaa bulshooyin inay bulshooyin isku dilaan baaba suurtagala. Waxaa ka mid a tusaale ahaan in adiga sumcadaadii iyo karaamadaadii iyo dadnimadaadii ay hoos u dhacdo ayaa ka mid a. Tusaale ahaan, Cabdicasiis, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramaya beenta oo la faafiyo, wuxuu ka warramay mafaasidda ay leedahay ama cuquubaadka ka dhalanaya. Nebigu waxa uu sheegay qabriga, cadaabulqabri inay leedahay. Rasuulku wuxuu ka warramay nin la jeexjeexaya qolaladiisa inuu arkay habeenkii la dheelmiyey, oo dad badan oo cadaabulqabri lagu fulinayo rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mid qowlaladiisa la jeexay, qowlalka inta la jeexo qadaadka la geynayo, haddana kan kale loo wareegayo, kan kale inta la wado qowlalkan uu soo bogsanayo. Markaasaa nebiga markii la weydiiyey kani muxuu ah, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii looga jawaabayo waxaa lagu yidhi waa kuwa markaa been intay sheegeen, beentii ay gaadhayso markaa bulshooyin fara badan ama dad badan ay gaadhayso. Dee miidiyuna maanta wuxuu ka mid yahay waxyaalaha si fudud beenta markaa waxa weeyaan markaa u nashriya ama u fudud markaa waxa u baahiya. Marka runtii dee dadka noocaasa horta dee wax Ilaahay ka cabsado wax ka weynoo la odhanaya dee ma jiro. Ilaahay ka cabsado, aakhiradiina u tudha in la yidhaahdo ayaynu markaa runtii aynu leenahay. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr sheekh. Mas-uuliyiintu Inta la dooranayo iyo inta ku garab taagan ee xisbiyada kala duwan leh, iyagu runtii waxa aan is odhan karaa dowr bay ku leeyihiin in dhaqan xumada dhalinyarada. Hadda waxaad arkaysaa marka doorasho la tago inan guri ka soo baxday oo muslimada oo gaari fuulayso oo inan lugaha hayo oo runtii calan loo hayso oo jirkeedii laga yaabo in badanoo kamid inuu qaawan yahay, oo magaalada marba xaafad gaarigaasi uu kula wareegeysanayo. Door intee leeg bay, sheekh, mas-uuliyiintu ku leeyihiin inay ka wacyigeliyaan oo dhaqan xumadan ay u sheegaan inaanay diinta ku habboonayn?
Baaraka Allahu fiikum. Waxaad moodaa dhaqan xumada noocaas iyo kuwa kale ee Cabdicasiis oo faraha badanba, horta saddex qolo ayaa hawsha xilkoodii ay tahay. Qodobka koowaad xilkii waa xilkii waalidka wey. Inanta saa samaynaysa dee cidla kama imane, aabbay leedo, hooyay leedo, walaalbay leedo. Dee taas horta waa xilkii waalidka, xilkii guriga ayaad moodaa in dacfi uu galay ama hoos u dhac uu ku yimi. Waqtiyadii hore, Cabdicasiis, miyiga marka la joogo, adigu malaa miyi soomaad marini, marka inantu ay xoolaa raacayso ama la ciyaar ciyaar waxay aroosyo waxaasaa la tegi jiray. Hablaha kura yar baa la raacin jiray, kura yar oo 8 jir, 10 jir meelahaas. Isagu wuxuu ku qoray inuu walaashii uu sii raaco, soo raaco, raggaana uu kabna inamar yidhaahdo.
Waa gaadh.
Waa gaadh weeye. Marka runtii arrin cajiibana way ahayd oo dhaqanka dee Soomaalidu saasuu ahaa. Iminka markii magaalada liin waxaad moodaa kheyradii dadku inay hoos u dhaco ku yimi. Marka horta waalidku xilkiisa inuu guto ayaynu kula talinaynaayo, dee hablihii ay dhaqan wanaagsan la faro oo dariiqa wanaagsan loogu baaqo. Qodobka xilka labaad wuxuu saaran yahay culimada laftoodii, oo insha Allah waa ka hadli doonaa. Culimadana dee xil baa saaran. Xilka saddexaadna wuxuu saaran yahay ninka xilka doonaya, kursiga doonaya, inaanu had iyo jeer wadada u marayo kursigu inaanay noqon wado had iyo jeer xataa munkaraadkii inaanu, haddii markii hore intikhaabaadku munkar uu yahay, inaanu munkaraad kale aanu kusoo kordhin, ee inuu had iyo jeer la dagaalamo dadka isaga ku xeeranaya ama atbaacdii ansaarta u ah, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ogolayn inuu ka joojiyo. Waxaana laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhahdo cidi ku iman mayso haddaanad sidan samayn. Markaan waxaan odhan lahaa talaan saddexdaa qoloba xilkooda ha gutaan, waalidku xilkooda ha guto, ninkii wadaadkii sheekha ee dadka diinta u hayay xilkiisa ha guto, ninkan doonaya marka in la doorto xilkiisa ha guto, oo wax yaanu kursigiisu hadhow noqon qiyaamo markuu dhaco dadka qaar baa calaacali doona. Laba arrimood aada loogu tabco waxaa dhacaysa dadka qaar inay ka calaacalaan oo yidhahdaan maa aqnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya, inuu qofku ka calaacala dhaqaaluhu jamciyo, ururiyo, isu keenkeenay iyo kursigu ololaha ku galo, u dirir, u halgamay, inuu qiyaama farta dhexda ka xaniiqniino ayaa dhacay in dad badan ku dhici doonta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Waxaa xirsi iyo dadaal iyo ku mamanaanaysaan baadidoonta, marka baadidoonka marka xukunka iyo maamulka ayaa raadin doontaan. Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamana nadaamo iyo murugo iyo fartoo dhexda laga qanina ayay noqonaysa. Marka runtii dee waxaynu leenahay waxyaalaha arrimaha iminka aad soo qaaday, hadday hablatay hadday inama tahayba, waxaynu leenahay saddexdaa qolo xilkooda ha gutaan. Baarak Allah fiikum.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, intaynaan ka bixin qodobkaasi, waqtiga doorashada furfur baa ku yimaada bulshada, sidaad markii hore aad ka dhawaajisay. Furfurkaasi waa kolley dee qabyaaladan lagu baaqayo iyo doorashooyinkan iyo nin waliba in adeerkiisan uu dhinaca haysto ayaa keenaya. Hadhow toole haddana waxay keentaa in bulshadii dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda lagu kala furfuray haddana in hadhow toole loo socdo sidii layskugu keeni lahaa. Marka ma isleedahay imika markan wax la qaldayo meel fiican looma marayo, hadhow toole in laysku keenaana way adkaanaysaa?
Baarak Allah fiik, Ilaahay ku barakeeyo. Runtii waa run, nabaro badan baa dee waqtiga doorashadu ay socoto nabaro badan baa dhaca oo qabaa'il baa la weeraraa wax laga sheegaayo, ashkhaas baa la weeraraayo, dad guruuba baa la weeraraa wax laga sheego. Waa nabaro. Nabarada waxay dhahdaan gacantu ay geysato iyo nabarka carabku geysto, waxaa hore u bogsan nabarka gacantu ay geysato. Nabarka uu carabku geystaa inaan hore u bogsan ayaa laga yaaba. Marka waxaanu leenahay marka kood horta nabaradaa hore yaan laysu geysanin, ha layska ilaaliyo oo qofku carabkiisa iyo ha ilaaliyo waxyaalaha uu bulshada dhexdeeda ku baahinayo, aad iyo aad ha isaga ilaaliyo. Waayo wuxuu halis ugu jiray hadduu wax beena ama wax bulshada ku keenaya dhibaato uu baahiyo, inuu qiyaamaha kuwa inuu qabriga uu ku noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wataala qabriga uu ku cadaabayo. Qodob labaad, waxaa jira marmarka qaarkood war la hubo oo Waxa weeyaan la hubo oo waxa weeyaan dee isagoo la hubo inuu jiro oo aad og tahay ayaa haddana shareecadu waxay ku leedahay habaahinna. Ana war baad maqashay, warkii waad og tahay, waxaad eegaysaa waxaa ka dhalanaya dhib iyo dheef ayuu qofku eegayaa. Marka runtii sukeenkeenka bulshada hadhowta way adkaanaysaa, way adag tahay marka la isjiirjiiro. Salaamada hore ayaa wanaagsan ummaddu marka ay de wiqaayada iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Haddana haddii dhacdo taasi oo bulshadeenu imika de waxaad odhan kartaa dad badan way kala dhinteen, iyadoo taasi dhacdo haddana de in la ururiyo oo culimada u kacaano, dadka wanaagsan acyaanta u kacaano, xilalkii la guto, qof walba xilku bulshada kula dhinaciisa uu qabsado oo xilalkii aan lala ambano. De waa marka waxay noo taale Cabdicasiis wey, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr, Sheekh. Sheekh Yaasiin, kolley dee doorasha markay jirto dad baa wax dooranaya. Dadka wax dooranayaana hadda jiilkeenu dhalinyar baa buu badan yahayba, oo 70% waxay dhahdaan inta Soomaalidu hadda waa dhalinyaro. Dhalinyarada iyo waayeelka intii wax dooranaysa, maxaad is leedahay, Sheekh, way la gudboon tahay?
Baaraka Allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii marka doorasho la gelayo, waxaad moodaa horta waqtiga Islaamka marka la eego, Cabdicasiis, wixii waxa wax dooran jiray ahlulxalli walcaqdi, dad waxna gooya waxna fura, waxna xidha waxna fura ayaa wax dooran jiray.
waxna fura,
Dadkaa tiradoodu ama ha yaraato ama ha badnaato, tiradoodu dadka ahluxalli walcaqdiga tiradoodu waxay waana yaraan kartaa waana badan kartaa. Laakiin dimuqraadiyad waxay nagu tidhi dadkoo dhan waa ahluxalli walcaqdi, ya qof kasta oo qaangaari waa ma miyi ha jooga, magaalo ha joog. Waxay sintay ninkii iska caamiga ahaaye masaalixda adduunyo. Waxaa jira jaahilu can shariicati raxmaan iyo jaahilu can alxayaat. Marka waxay sintay qofkii shareecada jaahilka ka ahaa iyo kii shareecada aqoonta u lahaa, waa kow. Waxay sintay kii nolosha aqoonta u lahaa iyo kii aan aqoontaba u lahayn. Waxaa jira qof nolosha ay ka daahan tahay maanta iyo qof nolosha ay u furanto, noloshii wada arkaayo, nolosha in badanoo kamid uga muuqato, wada arkayo inaan odhan. Marka sidaa dimuqraadiyadda ay tidhi, ninkii wax dooranayay maxaa la gudboon? Waxaad moodaa doorashada Yurub iyo reer galbeed waa laga keenay, laakiin haddana wax badan oo kamida sidoodii looma qaadan. Qofka marka qofka aad wax dooranayo wuxuu isweydiinaya, intaanu kumaa doorata aanu odhanin, horta maxaad u baahantay? Maxaad u baahantay? Weliba kelidaa maahee, bulshanaadaad la nooshahay maxay u baahantay? Bulshaad la nooshahay, bulshaa Ilaahay kaa dhaliyey, meel baa Ilaahay ku dejiyey, maxaad u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay waa maxay? Marka talada koowaada la siinayo qofkan wax dooranaya wuxuu yahay inuu isweydiiyo maxay bulshadu u baahantahay. Bulshadu waxay u baahan tahay, tusaale ahaan, nabadgelya u baahan tahay, waxay u baahan tahay markaa midnimadeeda iyo in la ilaaliyo isku haynteeda. Bulshadu waxay u baahan tahay caafimaad bay u baahan tahay, waxbarashada xoojinteeda bay u baahan tahay, qiyamka iyo diinta loo ilaaliya u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan. Marka ay sidaas ay tahay, baahiya aad saa soo hordhigto, ayuu qofku wuxuu u gudbayaa dadka tartamaya kuma intan fulinaya ayuu u baahan tahay. Marka horta dimuqraadiyadda, intikhaabaadka, doorashadu, inuu qofku su-aasha isweydiiyaa, maxaynu bulshadeenu u baahan tahay. Marka la isweydiiyo ayaa qofka markaa ugu dhowi uu soo baxayaayo, waxaana noqonaysa dee irtikaab akhafi dararayn wixii la odhan jiray. Marka ayaa culimmadu ku isticmaalaan qaacida, maadaama intikhaabaadku aan ahayn waxaynu ab iyo aysar u leenahay, haddana ay noo timi irtikaab akhafi dararayn, labada dhib ta sahlan in lagu dhaco. Taa sahlan marka lagu dhacayo, marka waa in la eego waxyaalaha qofku uu eego. Ma hebel baan doortay, ma heblayaan doortay odhan maayo. Wuxuu odhanayaa, wuxuu samaysanayaa markaa baahiyii bulshadiisa ka dhex jiray, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, toddobaba ha gaadhsiiyo, toddobada arrimood yaa ugu dhow inuu fuliyo, taasaa la isweydiinaya marka. Laakiin inaga de waad arkaysaayo, biyaa reer hebela iyo caynkan, waxaasaa dee maanta markaa bulshadii dhexdeedii qabsaday.
Dadkii dee sidaa wax u qiimeyn lahaana hadda.
Laakiin waxaan ugu odhan lahaa dadka aqoon-yahanka, Cabdicasiis oo adig iyo dee tiimkaaga dhalinyarada ay ka mid yihiin, ee jaamacadaha ka baxay, ee shareecadii wax ka garanaya, ee noloshii adduunyada wax badan ka garanaya, bulshada inaynu soo jiidno oo waxaa laga yaabaa rixla, waxay yidhahdaan Carabtu, rixlatu alfa miilin tabda'u bikhadwatin, 1000 mayl meel loo socdo tallaabay ka bilaabanta. Hadday maanta dhalinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ay isku xidhmaan, iyagoon qabiil ahayn, iyagoon qolo ahayn, aqoontu ay raadayso. Marka way aqoontu ammaanay qofka fartaa. Ninka dhakhtarka waxay fartaa ammaanu, mihnadan u bartay ammaanay faraysa, injineerka ammaanay faraysa. Marka innaga aqoonteennu waxay ina faraysa ammaano, aqoontii shareecaduna ammaanay ina fartay si guud. Sidoo kale aqoonta gaargaarka in qofka ammaanada inuu ilaaliyo ayay faraysaa. Marka tiimka wax bartay aad bay u fara badan yihiin, jaamacadaha inooga baxay hadday tahay. Marka waxay magaalooyinkeena waaweyn arday badan baa inoo soo baxday oo jaamacadii ka baxday. Anugu waxaan isleeyahay dhalinyarada heer jaamacadeed ee maanta aynu haysanaa Waxay u baahan yihiin noolayn, himamkooda la nooleeyo oo la toosiyo, way yara hurdan in la toosiyo oo lala dagaalamo qabyaaladii meesha laga saaro. Inaan qabyaalad waxba lagu dooran, wax lagu doorto arrimaha markaa dee wanaagga ah ee ummaddu ay u baahan tahay.
Ay u baahan tahay. Okay. Sheekhaygii, marka ay wax badan fasahaadaan, su-aalo fara badanoo waxa yimaada aan awal hore u jiri jirin oo dee runtii iska cusbaada. Iminka waxyaabaha runtii waaqaca ka jira ee cidina aanay isdiidsiin karin, weliba laga yaabo de inaanay dunida kale nala qabin, waxaa ka mid a kaarhkii qofku uu ku codeynayay in uu mararka qaar iib galo oo la yidhaahdo waxaan iibinayaa codkaygii, oo taasi runtii dee ay ka turjumayso khalfiyad aqoon la-aana iyo runtii dee qofka oo aan u tababarnayn inuu dee haba xumaato waxa laysku dooranayo iyo qurunkeeda ha lahaato, laakiin haddana inuu qiyamkiisi ilaashado ay kala weyn tahay shilimaadka u qaadanayo. Marka iibsashada kaarhka codbixinta iyo inuu qofku codkiisa iibsado yidhaahdo lacag siiya adaan kuu codaynaya, iyada shareecadu maxay ka qabtaa, sheekh?
Wallahi horta waa Cabdicasiis, waa saynu sheegnayoo had iyo jeer innaga labada qodobe shaqeeya bulshadeenna marka la eego dee doorashadeenna waa qodobka qabyaaladda iyo qodobka wixii dhiib. Marka anigu ismalihi runtii waxaan isleeyahay qadiyadda had iyo jeer aad u dhacda maaha inta kaadhaka la ururiyo in la gubo dadku waxyaala caynkaas sheegan. Taas waxaan isleeyahay waa naadir oo waxa hadday dhacdana waa naadir, waa waxaan badanayn, laakiin ta dhacda waxa waa qadiyadda lacagta iyo qarashka la bixiyo weeye. Anigu waxaan leeyahay qofka codaynaya markaa u dhaqaaqaya markaa inuu codeeyo inuu qof ummadda u dana, ka $100 siiye, ka 200 siiye, ka 5000 siiyey inaanu u codayn oo u codeeyo qofka uu arkay isagu dani inay ugu jirto ummadda. Waayo haddii aad u codayn weydo qofka dani, qof kale aad u codayso, waxaa dhacaysa in dhibtu adiga kugu soo noqoto. Marka dee waxaynu leenahay arrinta noocaasa in la iska ilaaliyo oo qofku aakhiradiisa ugu tudho oo mas-uuliyad weeyaan. Waxaan kullukum raacin kullukum mas'uulun can raciyati wa ammaano wax loo dhiibay inuu markaa iska ilaaliya markaa dee waajiba.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Yaasiin, aynu soo gudubno qodobka labaad, dowrka ay culimmadu ku leeyihiin doorashooyinka. Bal iyadaa aynu tilmaamna, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Waxaa runtii mudan in Cabdicasiis horta inaynu ogaano culimadu waa kuwii, maxay culimadu yihiin. Marka ninka caalimka horta isagu inuu is ogaadana waa muhiim, bulshadu inay ogaataana waa muhiim weeye. Culimadu waa xamaratu risaalat araxmaan, risaalat raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin bay sidaan. Culimadu waa warathatu lambiyaa. Qodobkaas inuu horta ninka caalimkiisa isu ogaado inuu sido risaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala, risaalad naxariiseed, inuu maqaamkii ambiyada uu joogo oo maadaama ay alculamaa warathatu lambiya uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam booskay joogaan booskii culimada inay tahay inuu ogaado. Waxaa kaloo markaa mudan inaynu ogaano waxaa loo yaqaana markaa biislaaxi alculamaa ayuu yaslixu lmujtamac. Bulshadu waxay ku hagaagtaa culimadooda haday hagaagto, culimadooda fiicnaato. Waxaa kaloo aynu ogaanaynaa shareecada islaamku, Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay hadday mujtamac haddii bulsha xumaato oo bulsha ay fasaad uu ka dhex dhaco, cidda ugu horeysa la canaananaya waa culimada. Ilahay baa wuxuu ku yidhi fi suurati almaa'ida, lowlaa yanhaahum rabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma waaklihim asuxda labiisa maa kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay ka warramay oo suurat almaa'ida kaga warramay aayaadkan aayadan markaa qeyb aayaadka ka horeeya dad lumay oo daaquud caabuday oo dariiqa xaqa ka baydhay oo sixir iyo balaayo waxaan Ilaahay ogolayn dhex qaaday. Markaasaa markii laga warramay ayaa macbuudku wuxuu ka warramay culimada xilkoodii inay gabeen ba Ilaahay inoo sheegay. Ilahay wuxuu yihi lowlaa yanhaahum rabbaaniyuun. Rabbaaniyiinta culimadu waxay leeyihiin waa xamalatu linjiil, waa culamaa linjiil weeye, nimankii injiiliyiinta diinta Nebi Ciise aqoonta u lahaa. Axbaartuna waa culamaa lyahuud weeye, waa ahlu tawraad weeye. Ibnu Cabaasna wuxuu leeyahay aayaad kaga canaan badan culimada aayadan Ilahay qur-aanka kuma sheegin. Culimadii baa la canaantay, waxaa la leeyahay mujtamac markay fasahaadeen xagee ku maqnaydeen? Marka horta inaynu saddexdaa qodob ogaano oo culimadu inay yihiin xamalatu risaala ay yihiin, labo islaaxood iyo hagaagooda mujtamacooda uu hagaagayo, hadday fasaad iyo xumaani soo dhex gashana mujtamacii inaanu hagaagayn markaa isna xumaanayo. Sidoo kale in culimadu hadday mujtamacu uu lumo dadka la canaananayo culimadu inay kow ay ka yihiin. Waxaa laga soo raraa markaa Cabdullahi ibn Mubaarak raxmatullaahi tacaala caleyh inuu odhan jiray: wahal afsada addiina ila almuluuk Wa axbaaru suu'i wa ruhbaanuha. Diinta ma waxa fasahaadiya waxaan saddexdan ahayn? Waa madaxdii, waa culimadii, waa cubaaddii ayaa markaa fasaad diineedka, waa hogaankii bulshada weeye. Marka horta culimmadu inay dareenkaa yeeshaanoo aynu dareenkaa ciddii Ilaahay subxaana wataala shareecadooda dareenka ay lahaataa waa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Waay, maxaad isleedahay sheekh, culimmada maanta waktigan aynu taagannahay ee dalka doorashooyin ay ka socdaan u yaala, maxaa u yaala culimmada maanta?
Baaraka Allahu fiik. Wallahi culimada dee horta door waxay leeyihiin fiican oo haddii doorkaa la guto marka horta qiimihiisa leh. Waqtulfitanka marka ay jirto qofka waxyaalaha la gudboon waxaa ka mid a kow, horta isagu inuu diintiisa ilaashado. Ninka wadaad la yidhaahdo inuu diintiisa ilaashado waa qodobka koowaad. Walihtimaamu biaakhirati, aakhiradiisana oo aad u ricayayo uga warhayo, qodobka koowaad weeye. Waayo Ilahay baa subxaanahu watacaala wuxuuhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ilahay baa wuxuuhi: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca waana sacyahu sawfa yura. Ilahay baa waxa uu faray qofku inuu sacyigiisa uu yahay ka uu markaa maalinta qiyaame lagu abaalinayo, la kulmaayo, uu arkaayo. Marka horta dadka culimada, doorka culimada waxa u yaala haddii bulshada xanaf iyo waxyaala aan fiicnayn bulshada ay ka dhex bilaabmaan, inuu qofku diintiisa xifdo isagu marka koowaad, isagu khuruuj isugu baxo, isagu aakhiradiisa iyo diintiisa ilaashada waa qodob weyn. Qodobka labaad ee culimada u yaala waxa ay tahay in lexjeclid dacwadeed inay yeeshaan. Qofku dacwadiisa iyo dadkan waxa weye inagu maanta dee waxaynu nahay dad markaa islaama baynu nahay, weliba dad markaa islaamta qof culimana aad tahay, lexjeclada koowaad waxaad ka leedahay diinta islaamka iyo dacwaddii aad waday, baaq aad ku baaqaysay ayaa wuxuu ka horeeya markaa waxay ubadkaaga iyo maalkaaga iyo masaalixaada oo dhan kaasaa ka horeeya. Marka doorka culimada labadaa qodob waa laba qodob runtii dee aynu culimada runtii aynu ay tahay inay marka ay gutaan. Waxyaalaha u yaala culimada waxaa ka mid a qabyaaladun haddar sheegaynay in lala dagaalamo oo halgan lala galo, waayo suurtagal maaha iyadoo qabyaaladii markaa ay sidan tahay in islaamkii si wanaagsan dadku ay ugu toosnaadaan. Marka ninkii caalimka waxyaalaha u yaalla waxaa ka mid a xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina, laga warramo marka ukhuwada iimaaniga, walaa dadka muslimiinta inama almu'minuuna ikhwatun, walaalnimada islaamka dadka loo sheego, walaa inay qabyaaladu markaa waxa weeye qiimaha ay leedahay si u liidato looga warramo, dhibaatooyinka ay keenayso. Marka taana mar kalenu faahfaahine in iyadana markaa runtii waa howlaha ninka sheekha u yaalla. Waxaa kaloo wadaadka u yaalla alislaaxu bayna annaas, dadka hadday tahay markaa laba qof oo isqabsaday, hadday tahay laba ururoo isqabsaday, hadday tahay laba qabiilo markaa isdilaaya, islaaxa waxa la yidhaahdo. Islaax waa maxay? Waa heshiisiin, bulshada in la heshiisiiyo. Ilahay wuxuu inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Ilahay wuxuu leeyahay labadiina walaal heshiisiiya. Marka labadii dhinac had iyo jeer isqabta, hadday tahay ururadan siyaasiga in islaax lagaga dhex shaqeeyo, haddii qabaa'isheenna ay tahay in islaax iyo wanaag lagaga dhex shaqeeyo. Waxyaalaha inoo yaalla waxaa ka mid a runtii waxaa loo yaqaanaa xamlu risaalati nusxi, in la qaado risaalada naseexada. Oo Ilahay baa subxaanahu watacaala rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramayo. Ilahay baa rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Waxaa kaloo rasuulku saxaabi Jariir bin Cabdillahi Albajali ayaa waxa uu nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi inuu nebigu beeco kula galay cala samci wadaaca wanusxi likulli muslimin. Marka ninkii culimada ahaa shaqada u taalla waxaa kamid dadka acyaanta ah ee had iyo jeer bulshada hoggaanka u ah inuu ku yeesho raadayn. Maha inay iyagu raadayn kugu yeeshaan. Ninka siyaasiga ah waa inaad adigu raad ku yeelataa oo cibaadadiisa aad kor u soo qaadaa haddii cibaadada dacfi kaga jiray, oo cilmigiisa aad kor u soo qaadaa, oo fikirkiisa iyo waxa weyn siduu u fekeraayo aad isku dayda inaad wax ka bedesho, aad ta'thiiriso. Marka runtii waa doorka culimada u yaala markaa kaasina. Lakiin imika maxaa dhaca oo bulshadeena ku aragnaa? Qofkii culimada ahaa ama culimaduna isu sheeganayay oo isaga qofkii markaa dee kaaba qabiilka ahaa ama waxa weeyaan ahaa cayaanta ka mid ahaa oo isaga raad ku yeelanayo. Asalkuna waxaa ninka wadaadkii culimada islaamka waqtiyadii hore, culimada islaamku umarada iyo madaxdu culimaday ka haybadaysan jireen, culimadu kamay haybadaysan jirin xukaamta iyo madaxda. Madaxda xuquuq ha tiir dowladeed baa culimadu xuquuqda xukaamta way ilaalin jireen, laakiin haddana maca daalik cidda laga haybadaystaa ee kelmadooda socotaa culimada ayay ahayd. Waxaana mudan weliba, Cabdicasiis, halkan inaynu xusno ayadda Ilaahay subxaanahu watacala uhi: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulul amrigaasi culimadu waxay markay fasirayaan ayadda inta badan waxa faaftay oo aynu maqalnaa iyadoo la leeyahay markaa waa madaxda.
Madaxda lagu xasrinayo, lagu koobaya, lakin saas sax maaha. Waxay culimmada waxay horeysaan culimada inay tahay. Marka ulul amrigu waa culimada koow, laba ayay umaradu noqonayaan. Marka waa marka labaad bay umaradu soo gelayaan iyo hogaanka madaxdan suldada iyo awoodda leh, laakiin cidda koowaad ee ulul amrigii waa culimada. Marka ulul amrigii culimada ahaa inuu xilkiisii guto, ulul amrigan labaad oo markaa isagu raad ku yeesho, markaa uu taathiiriyo, isagu marka aan ku ta'athurin. Waxaa kaloo u taalla culimadii atacaawunu fima baynahum, in la tacaawuno, la iskaashado, fi muwaajahati almunkaraat wa fi islaaxi almujtamac. Munkaraadka marka la muxmana la muwaajahaynayo iyo munkara iyo marka waxa weeyaan ummadda la islaaxinayo, la hagaajinayo. Waayo Ilaahay baa wuxuu ina amray inaynu tacaawuno, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Ayaddaasna markay culimmadu fasirayaan waxay dhahdaan ya'muru allahu almu'miniina, ya'muru allahu nnaas. Labadaasaad arkaysa, Ilahay wuxuu farayaa mu'miniinta, mu'miniinta oo dhan inay iskaashadaan, sida salaadaba inay oogaan ay waajib ugu tahay ayaa iskaashigoodana uu waajib u yahay. Ugu dambayn, waxyaalaha runtii culimada la gudban waxaa ka mid ah waqti fitanku markuu jiro alla barigaa la badiyaa, Ilaahay baa la baryaa, qiila waqaa laguma mashhuulo, cibaadada la siyaadiyaa, la kordhiyaa. Waayo Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waqtulfitanka cibaadada Ilaahay la caabudo waxay u dhigantaa hijre aniga laysoo hijrooday oo kale, meelo kale laga Madiine la yimi oo rasuulkii loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaa runtii dhowrkaa qodob ayaa runtii culimada dee saaxadda maanta joogtana inuu aynu ku baraarujin lahay. Kolley waa og yihiin, lakiin haddana dowrkoodii inay tahay oo markaa ay culimadu ay gutaan. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Yaasiin, marka doorashooyin lagu jiro, runtii indhaha bulshadu waxay 100% hayaan ninka siyaasiga, isagaa la gorfeeyaa maqaaxyaha iyo meelahaasoo dhan lagu hadalhayaa. Doorashadiina mafaasideedii ay wadatay waynagii kasoo hadalnay. Diintiina inkasta oo qof walba waajib uu ka saaran yahay, haddana waajib gaari wuxuu kasii saaran yahay dadkii culammada ahaa. Lexe jeclo intee leg baa maanta looga baahan yahay wadaadku ama ninka shiikha ahi inuu dalka iyo dadkaba u yeesho, oo halka munkaraadku ay aada uga badan yihiin maanta inuu isna dacwadii badiyo oo uu soo istaago?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Wallahi walaal, waa horta qofka de shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala xambaaray ee shareecadii Ilaahay qaaday, shareecada Rabbi aqoon u yeeshay, waxyaalaha, Cabdicasiis, u yaalla kow waxaa ka mida dee addacwa ilallah, Ilaahay diintiisa inuu dadka gaadhsiiyo, diinta baahiyo. Diinta la baahinayaana waa wixii munkaraada ee xumaana in lala dagaalamo, wixii waajibaada la dayacayana in dee lala yimaado oo dadka la faro oo lagu dhiiriyo. Haddii laga tagana oo la dayacana dhib badan baa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala culimada ballan buu ka qaaday: waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ka qaaday markaa ballan ayaa Ilaahay subxaanahu wataala ka qaaday kuwii kutubta xambaaray culimada ahaa, ballantaasoo ah xaqa in la caddeeyo waa qodob, oo aan la qarina waa qodob labaad. Marka waxaa la faray tabyiin baa la faray oo inay xaqii caddeeyaan, ay muujiyaan, kidmaan iyo qarina inay ka fogaadaan, ay iska ilaaliyaan. Marka runtii waqtiyadan dambe mar kasta oo xamaasada dacawiga hoos u dhacu ku yimaado oo laga yaabo adduunyada in lagu mashquulo oo khilaafaadka daakhiliga wadaadadu ay ku mashquulaan, munkaraadkuna kor u kac bay sameeyaan. Iminka waxaa la odhan karaa dhowr iyo toban sano mustawa alcaalam alislaami halkuu maraayay dacwad ahaan maanta mari maayo. Inxidaad iyo burbur baa dacwaddii ku yimi. Waxaana asbaab u ah labadaa qodob baa runtii aan isleeyahay waa ugu muhiimsan marka laga yimaado asbaabta kale khaarijiga ah, dibadda inaga ah marka laga yimaado, ee cadow inagu soo duuliyo, culaysyada gaaladu inay saaraysa marka laga yimaado. Laakiin waxaa labada qodob ee asaasiga aan isleeyahay anigu way tahay waxa weeyaan culimadii ku mashquulay markaa adduunyo iyo markaa waxa weeye fooftag adduunyo aada ugu mashquulay, iyo qodobka labaad oo ah khilaafka daakhiliga ah ee dadka ducaadda had iyo jeer ka dhex oogma, oo runtii dee barnaamij runtii u baahan isagu laftiisu kan ka madax bannaano waqti waqtiyada kamid aynu kaga hadalno. Marka runtii dee culimadu xilkooda inay gutaanoo iskaashadaanoo khayrka la wado, munkaraadkana la joojiyo, oo munkaraadkana inta calaa xasbi limkaan markaa dee la taqyiiriyo. Waxaan leeyahay waa arrin madluub ahoo marka loo baahan yahay, siiba waqtiga munkaraadku ay bataan, ay soo kordhaan ama la filayo inay bataan, in culimaduna dacwadii aday dacwad shaarici, dacwadii masaajidada, dacwadihii miidiyaha in la xoojiya waa arrin madluuba aynu leenahay. Baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Maanta doorashaa lagu jiraa, waana mawduuceena maanta aynu ka hadlaynay. Runtii wadaadku bulshaduu ka mid yahay sheekhu, Bulshaduu ka mid yahay oo waa fardi bulshada ka mid ah. Diiniyan waxaa laga yaabaa in waqtiyada qaar ilaa iminkana ay jirto wadaado iyagoo aaminsan doorashadu inaanay bannaanayn oo xaaraanay tahay. Culimmadeena qaarkoodna waxay ku qanacsan yihiin in ay tahay waxaan habboonayn, laakiin ay tahay xal maanta lagu kala baxayo. Sheekheenii khayr Allaha siiyo iyo culimmadeenii waxaad moodaa in rayigii xaaraanta ahaana qaarkood ay ka yimaadeen, in lagu kala baxa oo ay aaminsan yihiinna weli aanay si dhammaystiran u wada qaadan oo meel dhexe ay taagan yihiin. Marka sheekh, marka laga yimaado dacwadda iyo in sheekha looga baahan yahay inuu diinta au waqtul fitanka uu ummadiisa la garab istaago iyo aqoonta Ilaahay siiyey, miyay habboon tahay in wadaadadu intay iskaashadaan ay ka hortagaan ninka siyaasiga ah ee loo arkayo inuu bulshada fasahaadinayo ama loo arkayo inaanu bulshada dan u lahayn, kuu doonaba ha noqdo, iyagoo oo kala qabiil duwan, iyagoo oo kala gobola duwan, iyagoo meelo kala duwan jooga, miyaanay ahayn maadaama iyagii ay yihiin dadkii Ilaahayna diinta baray, aqoonta diinta u lahaa, bulshadana ammaanadeedii gacanta ku haya, inay ummadda uga digaan ninka aan dadka dalka iyo dadkaba aan danta u ahayn, haddii iyagii aanay samaynayn inay soo istaagaan oo ay iyagii dee noqdaan ururada la dooranayo qaar ka mida?
Baaraka Allahu fiik, Cabdicasiis. Horta waa mide haddii la odhan lahaa tusaale ahaan culimmadu intay gaar isu urursadaan, waxa weeyaan urur dee siyaasiyaho iyaguna dhinacooda ka tartama ha noqdaan, runtii waa laga yaabaa meelaha qaar inay ka dhacday caalamulislaami. Laakiin runtii aniga haddii tale lay weydiiyo, horta kumaan taliyeen, asbaab fara badan runtii awgeed kumaan taliyeen. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxa uu yahay, dadka culimada ah miyaanay u habboonayn in had iyo jeer alaslax falaslax ama aqalu sharan had iyo jeer in la eego? Runtii way tahay, laakiin waxaad ogaataa bulshada hadduu xanuun ku dhaco, dadka ducaadda iyo culimadana wuxuunbaa ka gaadha. Bulshada Soomaalidu guud ahaan waa bulsho qabaliya weeye. Qabyaaladdu xataa waxay raad ku yeelanaysaa dadkii ducaadda ahaayo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa in haddii la idhaha ninkaasi waxoogaa ninkaa maanta kana ka fasaadanaysa, majlis la isugu yimaado, ninka isku reerka aan kama fasaad yare, isaga ka fasaad markaygu salaatuleyshaa buu kacaa idhahdaa suurtagala. Marka iyaduna waxa weeye way adag tahay runtii, aad bay u adag tahay. Waa laga qof iyo labada inay ka dhacdo, isagu dhowr qof si afraadi intay eegaan aslaxa ay eegaan aslaxa ay markaa iyagu hadday wax doorashada ku ridaan ay ugu ridaan, waa suurtagal. Laakiin si jamaahiiri ama wadaadadii culimadii oo dhammi waa adag tahay markaas runtii marka waaqiceena la eego.
Waa xaajis weyn oo qabaliya hortaagan.
Xaajis qabaliya hortaagan, iyo waxaa kaloo la odhan karaa xaajis fikrigana uu hortaagan yahayo. Waxba laga yaabaa wadaadada qaarkood xaajiska qabaliga ah waxaa kaga xoog roon xaajiska markaa isagoo waxa weye afkaa waxyaala koobkooban uu aaminsan yahay inaanu cid kaleba inuu wax la wadaaga ay ku adkaato, markaasoo isagu markaa xayndaab kooban markaa waxa weeyaan uu ilaaliyo.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekhaygii, hadda dad baa la dooranayaayoo inoo taagan, waa ciiddaa wax leeg, weliba hadda ururana way ku jiraan. Maxaad sheekh is leedahay ninka la dooranayo ee u tartamaya inuu qabto xilka ummadda way la gudboon tahay maanta?
Insha Allah, baarak Allahu fiik. Runtii waxyaalaha walaalayaal dee Cabdicasiiso, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku xusane ama xadiidka nebiga ku xusane qofka hogaankii wuu amran yahay way fara badan yihiin, waanay cad yihiin. Waxaa ka mid a arrinta koowaad ee Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku sheegay waa cadaaladda iyo insaafka. Ilahay baa wuxu uhi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka horta dee qofka muslimkaa mas-uuliyadda ugu yar haya iyo tagu weyn qofka haya wuxuu amran yahay cadaalad iyo insaaf inuu la yimaado. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaale: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Garsoorka waxaa la faraya inuu cadaalad ku dhisnaado, qofku qofna aanu dhoweysan, qofna aanu fogeyn. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam toddobada uu inoo sheegay qiyaamaha loo hadhinaya, waxaa ka mid a alimaam alcaadil baa ugu horeeya. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ugu horeeya alimaam alcaadil, nin hogaana oo cadaalad markaa sameeya. Waxyaalaha runtii qodobka labaad ee culummadu markay ka waramayaan qofka hogaanka La gudboon ee qodobka cadaaladda soo raacaa waa waxaa loo yaqaana ashuura, waa wada tashi. Oo Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam Ilahay uu ku uhi: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Rasuulka xagga hore, "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wasfax lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah," baa nabiga lagu yiri calayhi salaatu wassalaam. Marka de washaawirhum fi lamrina iyaduna waa qaacidatu tashaawur. Muminiintana Ilahay wuxuu ku amray wa amruhum shuuraa baynahum. Marka horta labadaa qodob baa u yaallo oo ninkii xaakimka ahaa labada qodob ee ugu muhiimsan ee bulshada soo gaarhaya marka laga yimaado cibaadaadka dee isaga u gaarka iyo in si gaara Ilaahay subxaana watacaala ugu xidhnaado, cibaadaadkiisa akhriisa uu ilaashado oo xaaraanta uu iska ilaaliyo.
Laga rabo.
Marka laga yimaado bulshada, labada garab ee bulshada markaa waxa weeyaan uu soo gaadhsiinayaa waa garabka cadaaladda iyo garabka markaa dadka ahluxalliga ahaa walcalli, ahluxalli walcaqdi. Cid walba maaha, cidda markaa naasixa ah ee ahluxalli walcaqdi inuu la tashado. Taasi waa mid weeyi. Dee waxyaalaha muhiimka, Cabdicasiis, waxaa ka mid a qofka had iyo jeer waxbaa laga sugaa, waxbana qofku ka rajeeya. Rajaduna fi bacd alawqaat baa qofka lagu lugo'aa, lugooyaa dhacda marmarka qaarkood. Caalam islaamina maaha dee hore iyo dub iyo dubna way u dhacaysa, horena way usoo dhacda. Waad aragteen caalam islaami dee dowladda islaamka burburka ku dhacay say u burbureen. Inta badana burburka dowladaha ku yimi ee dowladaha kala yaacay ee dumay ee u kala tegay markaa waxay qabaaisha u kala tegay, magaalo magaalo u kala tegay, hadday tahay markaa dalalka Carabta dhammaanta aynu ka warhayno. Waxa loo kow dee qof sababta koowaad waxaa le ninkii hoggaanka ah ummadda u talinayay ee sababta koowaad leh. Dee asbaab kale ha weheliso marka bulshada lafteedu yani iyo lafteedu yaani ka madhnaanin. Marka horta waxyaalaha runtii dee la gudboon waxaa ka mid a ee runtii laga sugaayo qofka maanta guud Somaliland oo kale, dee doorasha inagu soo dhowe, qofka hoggaankeeda markaa qabanaya ciduu doona ha ahaado, inagu cid dadka waastayn mayno, laakiin ciddu doona ha ahaado, waxyaala laga sugayo waxaa ka mid a oo kow ah bulshada maanta reer Somaliland dee midnimadeeda in la ilaaliyo oo waa qodob weeye. Bal wax kaleba ha joogaane, in midnimadeeda la ilaaliyo waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa uu yahay isna markaa muhiimkii diinta lafteedii, diintii in la ilaaliyo oo dadka diintoodii waxyaalaha dhaawaca gaadhsiinaya, noocay doonta ha ahaado, wax dibadda kaga imaanaya, wax gudaheeda ka bilaabmaya, kay doonta ha noqotee, in isna markaa la ilaaliyo oo waxa weeyaan lala dagaalamo oo wixii markaa munkaraadkaas intii lala dagaalami karaa lala dagaalamo. Waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah horumarkii nolosha, hadday biyo tahay, hadday wadooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, ummaddii markaa in la jiheeyo, ummadda aanay iyadu isku jihaysani la kala jiheeyo ummaddiiyo lakala markaa dee jooyin loo kala diro. Waxay yidhaahdaan Ibnu Khulduun raxmatullaahi tacaala caleyh kitaab wuxuu leeyahay Almuqadima, oo kitaabkan taariikhda ah ee uu leeyahay Taariikh Lumam walmuluuk uu hordhac uga dhigay kitaabka Muqadima, waana kitaabka laga qaato qaababka ay u dhisan yihiin bulshooyinku. Ibnu Khulduun wuxuu leeyahay raxmatullaahi tacaala caleyhi, waxa uu yidhi ninka xaakimkii haddaan bulshadii jihaynin see kusoo jihaystaa? Haddaan iska jihaynoo aanu shaqooyin u kala dirin. Marka runtii dee in xaakimka muslimka guud ahaan iyo Keena gaar ahaanba waxyaalaha laga doonay waxaa ka mid a bulshada iska jiheeyo oo shaqooyin markaa waxtar leh iyo hawlo waxtar leh markaa loo diro, oo taasina waxay ku imanaysaa wax loo qabanayo. Iska diro halkaa kasoo noqo dee maaha arrinta yaa waa wax loo qabanayo. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allah khayr. Waay Sheekh Yaasiin, Ilaahay ha ku barakeeyo. Runtii mawaadiic kala duwan oo khuseeya doorashadaynu ka hadalnay, dowrkii culimmada ay ku lahaayeen oo si runtii qiimo leh sheekhad uga hadashay, iyo fitanka waqtiyadan dhaca, iyo runtii in ummadda muslimiinta ay ka gaashaantaan oo fitnooyinka iyo waxyaabaha diinta aan ku habboonayn la iska ilaaliyo, iyo runtii doorashadu inay tahay ubadkii dimuqraadiyaddu ay dhashay iyo tii ugu fududayd inay tahay, yaanan odhan tii ugu fududayd, laakiin tii Ugu shar yaray.
ugu shar yaray.
Marka sheekh, runtii kelmadaadii u dambeysay runtii kusoo gunaanad, sheekh.
Baaraka Allah fiik, Cabdicasiis. Waxaynu ku gunaanadaynaa qodob ka mida markaa waxyaalaha had iyo jeer doorashadu markay dhacdo ama ay dhacayso dadku ay dareemaan oo dhegtu ay u taagnaato, oo dadku waxay ka baqdaan had iyo jeer xagga amniga inuu khalkhal ku yimaado. Ma haddii la qaban waayo inuu khalkhal yimaado, haddii la qabtana in lagu murmo, waxyaalahaasaa markaa waxa weeyaan dee aada looga baqdaa. Marka waxaynu leenahay ama bulshada aynu la wadaagayna, fariintaynu bulshadeena u dirayna waxa ay tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo amniga waxaa ka mid ah Ilahay in laga baqdo, cibaadaadka in la ilaaliyo, alislaax bayna annaas in laga shaqeeyo, walaaltinimada in la dhowro. Marka waxaynu leenahay qof kastoo in bulshadeena ka mida, hadday tahay markaa Dowladda hadday tahay, hadday shacabka ay tahay, hadday culimada tahay, hadday madax dhaqameedka tahay, runtii xilka inoo yaallaa maanta ee koowaad, marka laga yimaado takaaliifta markaa Ilaahay ina saaraye faraa'idul cayaanka qof walba si gaara ugu waajib marka laga yimaado, waxaa inoo yaalla amnigeena inaynu ilaashanno, amnigeena aad iyo aad loo ilaaliyo. Hadday dhibaata dhacdo oo de way dhacaysay, dhibtii aan dhib markaa aan lagu markaa waxa weeyaan lagaga hortegin ee dhibtii si loo daweyn lahaa dhibtaa dhacday, hadday dil tahay iyo hadday dhibaato kale tahayba, in markaa waxa weeyaan dee la ilaaliyo oo laga wixii munkaraada, wixii xumaana, wixii amniga amni darrada keenay markaa laga hortago. Ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid amniga kaga warramaya: man asbaxa aamina fii sirbihi, man asbaxa mucaafan fi jasadihi, yamliku quuta yowmihi, aamina fii sirbihi, fakaanama xiisada lahu dunya bixadaafiirih. Rasuulku wuxuu sheegay saddexdaa arrimood: man asbaxa mucaafan fi jasadihi, yamliku quuta yowmihi, aamina fii sirbihi, fakaanama xiisada lahu dunya bixadaafiiriha. Ilahayna wuxu uhi: falyacbudu raba hada albeyt alladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka amniga in badan ba Ilahay amniga Ilahay nasiin badan baynu haysanay, in amniga aada loo ilaaliyo, lagu fara adaygo. Runtii waa mid bulshadeenna aynu la wadaagayno oo aynu leenahay aan ilaashanno, Ilaahayna aan barino Ilaahay towfiiqda isuu jecel ina waafajiyo. Sala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Yaasiin. Aad baan sheekh ugu mahadcelinaynaa sida aad qiimaha badan, sida qiimaha badan eed noogu timid oo runtii aad noo soo ajiibtay.
Baarak Allah fiik. Aad baad mahadsantahay. Baarak Allah fiik.
Waxaan rajaynaynaa in bulshadu maantuna aanay ku aragay aad Madari Podcast marar fara badan oo kala duwan iyo mawaadiic kala duwan insha Allah aan ku kulmi doono.
Insha Allah. Insha Allah. Baarak Allah fiik.
Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.